Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha ahlulkhayrka aan alla dartii u jecel lahay, wanaaggan aan isku barannay. Cawada mawduucayna waa geerida, mowdka iyo xaaladihiisa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbo geeridu waa ay dhadhamin. Waxaa soo jeedinaya waa aniga iyo alustaad Faaruuq. Kafaa bilmowti waacidaa. Ustaad, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij yar oo kooban aynu uga hadli doono insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo ogolaado, jala jalaaluhu tabaaraka wa tacaala, geerida iyo ciwaanka sidaad ka dareemaysaa. Annagoo rabnay aan qalbigeenna iyo qulubtiinnaba aynu rabno inaynu ku xasuusinno midka dumiya farxadda u beddela murugo, midka aan qofna ka haybaysanayn, meeshaad jeceshahayna aan kugu simayn, noocaad tahayna usu kuu fiirinayn, kaasoo farxaddaada dhan duminaya oo ah geerida. Geerida qof walba waa dhadhamin doonaa, qof ka fakanayana ma jiro. Qofku doona ha noqdo, mid faajir iyo mid maaragtay wanaagsanba. Nebiyaasha Ilaahayna waa soo martay, Nebi Maxamed u dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay asagaa koonkan ka keenay markii hore jiritaan la'aan, isagaana baabi'in doona. Qof walbana Ilaahay baa u abuuray, ka abuuray candhuuf ama biyo ka abuuray, kadibna meeshuu ka dhashay Ilaahay waddaduu soo marsiiyey isagaa u sahlay, kadibna Ilaahay baa dilay, kadibna qabri buu sameeyey, kadibna Ilaahay baa soo saari doona, qabriga ka soo saari doona. Barnaamijkeenna marka, walaalayaal, waa geeridu, waana iyadaa kugu filan, iyadaa waana kugu filan. Mawduucaasi waa mawduuc aada u guda weyn oo u baahan u fiirsasho gooni ah, kaasoo uu ka raba anigaya dhammaanteen, si aanu adduunyadaana u fahno waxay tahay meeshan geediga u nahay aan u soconnana waxay tahay inuu ogaano. In badan khaflay kaga sugan yihiin dadkeennu, xasuusin bay naga tahay. Qalbigaan laga yaaba insha Allahu Ilaahay inuu ugu jilciyo, aynu ogaano inaynu berri iyo saa damba toona aynu gaarayn insha Allahu tacaala. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu u fiirsado xaaladihii ummaddii hore, qarniyaashii tegey, kuwaasuu magaalooyinka iyo dhulalka camiray, samaystay khasaa'in, webiyaal iyo ceelal qoday, guryo qurux badan samaysay, adduunyada camiray, moodayay qaarkood inay adduunyadaa sii joogi doonaan, lagu waarin doono, laakiin wax yarba ma sii jooginba ilaa inay ka guureen mooyaane. Ummaddaasoo ku noolayd riyo iyo inay adduunka sii joogi doonaan, waxaa soo weeraray geeri baa soo weerartay, kaasoo burburiyey macaankoodii, kaasoo jamaacaadka iyo asxaabtii kala geeyey. Waxay noqdeen ummadihii hore oo la rabo qof kastoo mu'mina maanta nool inuu u fiirsado, waxay noqdeen waa lafo baadiyoobay oo baaba'ay, baynamaa ay ahaan jireen dad nool nool oo quruxsan. Guryahoodiina waxay noqotay guryo wada eber oo bannaan oo haawanaya, baynamaa ay guryahooda ahaan jireen kuwo camiran oo qurux badan. Jirkoodii wuu baaba'ay, codkooduna wuu hoos waayo, wax ma maqlayaan maanta. Si kastoo guryahoodii waxa un in maanta ay baaba'san yihiin, raadadkoodii baa la arkaya, iyagoo shay kastoo ay shaqaysteen ka tegey. Kama qaadan xoolo iyo sharaftoona, madaxnimo kama qaadan, ilaa qof walba wixii laasimayey mooyaane oo ah camalkaada. Camalkoodii baa qoorta u sugnaa, taasoo aan qof uusan ka fakanayn uusan jirin, oo ah camalkaada kiisii xumaa ama kiisii wanaagsanaa. Walaalayaal, mawdka iyo geeridu waa waano aad u weyn, waana waxa qofka muslimkaa la rabo inuu macaasida ka reebo, waa geeri. Nabigeennana sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam waa dardaarmay, sheegitaankiisa aad buu nugu soo celcelin jiray. Maxaa yeelay wuxuu odhan jiray: "Akthiru, waxaad barisaan, aad badisaan xasuusta, min dikri haadimi ladaat." Bal u fiirsada ereyga, kelmadda u fiirsada. Haadim waa burburiye wey, midka macaanka jajabiye wey, waa midka murugada u yani farxaddii u bedelaya murugo wey, waa midka haddaad asxaab badnayd keligaa meel cidlaa ku geynaya wey. "Akthiru min dikri haadimi ladaat," ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad badisaan yani buriya oo dumiya macaanka. Nabigeennana wuxuu u dardaarmaya oo aad nagu soo celinaya waxaa weeye Waxaa ku dhex jira geerida xasuusteeda, taasoo ku yacni haddaad geerida si dhaba qalbigaada uga dhaadhicisid, kugu qancinaysa waxaa yar ee adduunyada aad ku qancaysid, aad ku dadaalaysid camalka daarta aakhiro, kaasoo qofka u siyaadinaya, saaxibka u siyaadinaya badbaadada. Lidaalika salafkeena hore qaar ka mida, sida Cumar ibni Cabdilcasiis, haddii geerida qalbigayga xasuusteeda hal mar oo saacad keliya faaruqa buu yidhi, walla qalbigaygu waa fasahaadayaa buu yidhi. Qofku adduunyadan intuu ku nool yahay ajashiisu wuxuu soo haysanayaa dadka qaarkood inay fog tahay oo eber ay tahay oo yani dhoweyn, isagoo amalka iyo didiilaha iyo nolosha fogu iskugu sheekaynaya uu mashquuliyey. Bal markaa kadib isagoo nolosha noocaa ku jira waxaaba kediyeyba waa geeri wey. Geeridaas u jiiday sakaraadkeeda iyo shadaa'ideeda, dhibaatada ay waday. Malakulmowd ruuxdu qabanaya, isagoo dareensiinaya qofka siibitaanka nafta la siibayo, qof walba intay u leeg tahay iyo intuu u joogaba iyo nasiibku ka helaba, dhibaatada ay leedahay iyo maaragtay qaraarkay leedahay geeridu, iyadoo laga soo bilaabayo madaxa, iyadoo lagu dambaysinayo lugaha faraha ugu dambeeya, ilaa halkaasaa nafta lasii siibiya oo la wadaya, laga soo bilaabo faraha ugu dambeeya ilaa kalxamaha ayuu wadayaa. Walidaalika la yidhahdaa mowdku iyo geeridu waxay ka daran tahay seefta laysla dhaco iyo dagaalada iyo maaragtay qofka seef lala dhaco lagu dilo, geeridaa ka daran bay ohan jireen. Imise walaalayaal qof geeridu ku degtay, imise geeridu qabsatay qof, isagoo qofkaa kadibna maaragtay daalakuna sawdkiisii qofkii cod ka badnaa markay geeridu kusoo degto codkiisu waa daciifaya, laa ilaaha ila Allah buu ku haynaya. Waa qofka Ilaahay salonsiiyo, Ilaahay hagaajiyo oo yani tusaway. Dhawaaqiisii waa daciifayaa, baynamaa uu aad u qaylo badnaa. Awooddiisii way daciifaysaa, awooddiisii way tegaysaa, dhibaatadu way kusoo siyaadaysaa, qalbigiisu waxaa dhex maraya xanuunka ay leedahay geeridu, ilaa jirkiisii uu ka qaalib noqdo oo geeridu ay ka adkaato oo uu jilco. Caqligiisii waxaa daboolay yacni tashwiishka iyo dhibaatada geeridu leeyahay daboolay. Carabkiisii uu ku hadli jiray ee fasaaxada badnaa wuu gabay hadalkii oo ma hadlayo carabkiisii. Farihii aad ogeydeen wax ku qaban jiray oo taagtaagi jiray waa daciifeen oo way dhaceen, farihii kala duwanaa wax ku qabsan jiray. Dhagihiisii kadaalika, jirkiisa ma dhaqdhaqaaqayo, lugihii ma dhaqdhaqaaqaya, waa la tootoosinaya, waa la duuduwayaa. Maxaa lagu hayaa? Hebelow maxaa kugu dhacay? Hebelow maxaa kugu dhacay? Hebelow may maqlaysaa bay ku hayaan dadka ag jooga. Ayaguna xaalad bay ku sugan yihiin, asagana xaalad kaleu ku sugan yahay. Wuxuu arkaa qofka geeridu ay ku timaado waxayse arkayn dadka ag jooga. Malaa'ig buu arkayaa, malaa'igtii oo nafta ka siibaysa ayuu u jeedaa oo daawanaya. Ilahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu?
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Oo fiirsada walaalayaal qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markay naftu soo gaarto, Ilaahay leeyahay halkaas iyo dhuunta ay soo gaarto, adinkoo ag joogana asxaabtii iyo qaraabadiisu ay daawanayaan oo fiirinayaan qofkan geeridu ay haysa ee callaqan. Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa idin kaga dhow adinkaa ag jooga, malaa'igteennii baa ag joogta ee siibaysa, laakiin nooma jeedaan buu Ilaahay leeyahay. Malaa'igta uma jeedaan kuwaan qofka geerida kusoo xaadirtay ag taagano, amaa qofka laakiin nafta laga siibiyo waa ujeedaa malaga ka siibaya. Malakulmowd buusha ku hayaa, ayaguna waxay ku hayaan fulaanow toos, fulaanow maxaa kugu dhacay? Halkaa markay marayso waa noloshaadii aakhiro iyo barsakii qabriga meeshii ugu horraysay wey. Imaa Ilaahay inuu kugu bishaaray naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa, Ilaahu noogu bishaaree. Wa imaa inuu Ilaahay kugu bishaareeyo caro Ilaahay xaggiis ka imaatay iyo nacladiisa. Malaa'ig imaa inay ku imaato malaa'ig qurux badan oo wejiyaal quruxsan leh oo ifaya oo ku bishaaranaya. Wa imaa inay ku imaadaan malaa'ig, malaa'igtaasoo wejigaada murugo ku beeri doona, aad ka murugon doonto siday u egyihiin. Mawdka iyo geeridu walaalayaal waa xaqiiqo jirta, waa dhab oo waxaa bini aadamku isku waafaqsan yihiin. Addoon kasta waa yaqiinsan yahay, addoon kasta waa og yahay, qof kastana cumrigiisu ha dheeraado ama ha gaabnaado, ha fiicnaado ha xumaado, laabudda waa inuu ka duldhacaa wey. Saacad waa inuu ka guuraa nolosha uu ku nool yahay, uu degaa meel cidlo ah oo qabri cidlo ah oo cidi ku weynin.
Ilaahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala?
كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Rabbiga muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Naf kasta geeri waa ku duldhicin buu Ilaahay leeyahay, waa laga siibi doonaa. Jir walbo maanta naf ku jirto waa laga siibi doonaa buu Ilaahay leeyahay. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii loo oofiyo oo la siiyo ajirkiisa uu soo shaqaystay adduunyada camalkiisii wanaagsanaa ee naar laga koriyo, naar laga fogeeyo, janno la geliyey, qofkaasi waa liibaanay. Liibaan runa oo dhab oo kaamil oo dhammaystiran ayuu liibaanay. Cagsigeedu waa maxay? Waa qofka dhibaataysan wey, waa qofka nasiib darraystay weye, waa qofka shaqigaa wey. Qofkaasi waa guul darraystay. Qofka guul darrada maxaa u soo jiidi kara? Waa noloshan adduunya oo ku mashquulo wey, waa noloshan hilmaansiisay geeridaas. In badan annaga ka mid a ma xasuusanno, hebel baa dhintay baan iska leenaha maalmo maalmaha ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadiisa idan kedin, adduunyadiisa idan khiyaamin, yaysa idiin sheegin inay la joogi doonto, waad ka tegi doontaan buu Ilaahay leeyahay. In badan walaalayaal, badanaa qof annaga naga mid ahaan jiray oo sheekadiisa aad u xiisi jirtay, la kulankiisa aad u xiisi jirtay, maanta laakiin dhex jiifa qabri mugdi ah oo cidla ah dhex jiifa, kaasoo geeridu ay ka dul tallaabsatay badanaa. Imise annaga maantadan nool qaraabo ama dad aan naqaano ama dad kale ay geeridu maanta ka dul tallaabsanaysaa oo ay jiiraysaa. Xaaladee ku dhiman doontaa adigaan maanta nool? In badanoo laga yaabaa khaatimo xumo inay ku dhinteen oo halkaasi ay dhibaato ka qabsatay. Adigu maxaase u diyaarsatay halkaa cidlada ah? Mawdka ayaa nala ku cabsi geliyey oo la rabaa mu'miniintu in qalbigooda jilco oo xagga Eebbe u jeestaan. Maxaad adigu ku waana qaadatay geerida markay imaato? Ma ku waana qaadatay dadkii dhintay ee kaa dhintay ee taqaanay? Ma ku waana qaadatay in adigana sidaa lagu mari doono? Ma ku waana qaadatay? Mase waxaanu ku jirnaa nolol iska maaragtay haddaan iskaga sheekaynayno, waa iska sii noolaan doonaa, waanana joogi doonaa. Imisaynu qof tegey oo xagga Eebba u guuray oo aynu sagotinay, kaana annaga markaan soo noqonnay qabriga ka soo noqonnana waxaabadna moodaa inaynas waxba dhicinba, waa iska qoslaynaa. Khaflad iyo nisyaan iyo hilmaan baan ku jirnaa, annagoo ku dhex jirna baddii tamaniga iyo maaragtay adduunya jeclaysiga annagoo dhex jiifna. Mawdku iyo geeridu walaalayaal waa yabooh iyo ballanqaad run ah, waana midka kala saari doona qofka iyo xaqiiqadiisa. Qofka waxaa ugu filan qalbigiisa doloolin ama jiiritaan ama saamayn waa geerida wey. Indhahaana ayagaa saamayn og, jamaacaadkii iyo maaragtay haddii alla kuunaya asxaabtii buu kala geeyey, macaankaadii adduunya iyo raaxadaadii buu kaa jaray, tamanigaadii adduunya kusii noolaan doontaa waxaasaa sii qabsan doonaa buu kaa hor istaagay. Idan maalin maalmaha ka mida walaalkay muslimka iyo walaashay muslimadda, ma ku fakartay nolosha noocaa halkaa inaad mari doontid, inaad ka guuri doontid waasicnimada maanta aad ku sugan tahay ee aad aadi doontid qol yar oo 2 mitir oo qabriya oo ciriiri aad aadi doontid? Ku fakartay inaad saaxiibka maanta aad jeceshahay aad maaragtay wax badan u dayacday aad faaruqi doontid, rafiiqaadii aad faaruqi doontid, walaalkaa aad ka tegi doontid, firaashkaan aad ku seexatay iyo sariirtan quruxsan iyo qolkaan carfoon aad ka tegi doontid, lafahan quruxda badane maanta aad dhaqaysid ee maaragtay jirkaan aad ku mashquulsan tahay dembiyadana ku xadgudbayo, maalkaadu ma kaa badbaadin karaa yani dhibka noocaas ee geeridu leedahay? Maya wallaah. Waxaasoo dhan gadaal baad uga tegi doontaa, waxaasoo dhan waa lagaa dhaxli doonaa.
Dembigaadana dhabarkaadu kuu saarnaan doonaa. Eebbaha qaadirka ee raxmaanka ayaana xaggiis lagu kaxayn doonaa. Idan meesha yani ku legdi doonta ama waxa ku legdi doona waa geeri. Ma ku fakertay meeshaad seexan doontid waa ciid? Maanta ma ogolid shamac inaad ku dul seexatid, bal iska daa joodari bilaa go'ah inaad ku seexatid maanta ma rabtid. Laakiin dantu waxay kugu khasaysaa markaad dhimatid joodari iska daaya meela gogoltaalle ciid in lagu seexiyo oo halkaa uu kuu dhigo dhamanka kuu dhigo qofkii dad kugu jeclaa ee kugu dhowaa. Halkaa ma ku fakertay? Yaa kula deris noqonaya markaa qabriga lagu geeye? Waa dixiri, baynamaa asxaab badan iyo dadkaadu ay deris kula ahaayeen. Dixiri baa halkaa deris kugula noqonaya. Munkar iyo nakiir ayaa kula soo fadhiisanaya. Qabriguna waa meesha aad ku sugan tahay, waa gurigaadii. Dhulkaa gudihiisa ayaad ku sugnaanaysaa. Qiyaamuhuna waa ballanta laguu ballan qaaday wey. Jannada ama naartuna waa midkaad u aroori doontid. Idan fikrad kale ma leenahay mase ma noo cuntantaa ilaa geerida inaynu ka fakarno mooyaane? Xasuus inaynu xasuusanno ma mudannahay xasuustaana ka ahayn geeri? Ma u diyaar garownaa ajasha noocaas? Xaqiiqada qofka muslimka ah, xaqiiqada markaynu arrintaa ogaanno, adoo nool ayaa asxaabu qubuur isku tirinaysaa markay dhab kaaga dhaadhacdo. Maanta asxaabu qubuur waa u tegi kartaa, qubuurtaad soo booqan kartaa. Waad haddaad waraysan lahayd ay wax ku soo ajiibi lahaayeen, maxay ku dhihi lahaayeen? U fiirso walaalkayow, dhacdada noocaas, dhacdada noocaas oo qof walba oo nool u dambayn doonto. Maanta waa quruxsannahay oo waan fiicannahay oo adduunyaa ku tashanaynaa. Maanta cidlada hooye ma jirto, aabba ma jiro, walaal ma jiro, asxaab ma jirto, xoole ma jiraan, wixii oo dhan ka soo tagtay. Eebbaha xaggiis baad u kac, halkaasaa lagu geeyey. Naftaada maanta xaggeed ku tirinaysa? Walaalayaal, mawdka iyo geeridu waa dadka isjecel kii kala geeyee kala qaaday. Doonitaan la'aantood maysa doonan ayagu, bal way ka soo horjeedeen. Waana qof kastoo nool dariiqaduu mari doono, laga istaajin mayo. Qof qaylinaya qaylo darteed malakumoodka uguma istaagayo. Haddaad qaylisid markuu malakumoodku naftu kaa siibiyo, qayladaa kugu naxariisan mayo. Mid shallaytayey kaaga tegi mayo. Allah Allah, raqbo iyo jacayl aad jeceshahay inaad adduunyada wanaag soo samaysatid kaaga tegi mayo. Cabsi uu kaa cabsanay, wax uu kaaga cabsanayo ma jirto malakulmowt. Rabbigeen muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala?
وجاءت سكرة الموت بالحق وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Sakaraatulmowtkii baa ku dhaco, Ilaahay leeyahay jala jalaaluh. Malakulmowtkii baa qabtay, sakaraadkii mowdka ayaa dhacay oo dhab ah. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaas iyo bini aadano waa waxaad iska ilaalin jirtay. Geeri maada jecelayn bini aadano, waxaad iska ilaalin jirtay ee iska ilaalin jirtay, iska dhowri jirtay. Maxaa meelaha dagaalada oga socdaan oga cararaynaa? Geeri ka carar wey. Bini aadanow, geeridaad ka carari jirtay baa kugu dhacday, waxaa ka digtoonaan jirtay baa kugu dhacay. Wa jaa sakratu lmowt bilxaq, sakaratu mowt ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dareemay, khayru khalqi illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Mowdka iyo geeridu boqorrada iyo madaxda iyo kuwa xoogga badan ee xoolaha badan ee jabaabirada ayuu ka cabaadsiiyey. Kuwii addoommada Ilaahay lagu salladay buu ka cabaadsiiyey. Daciifyadii ayuu ka cabaadsiiyey. Mowdku qof ka leexan kara ma jirto bashara. Maca daalika sidaa ay tahay ku tadaburi mayno, qalbigeenna saamayn mayo. Ruuxdu markay halkaa soo gaarto, nafta halkaa taraaqiyaha la soo geeyo, kalxamaha la soo geliyo, oo ah meeshii ugu dambaysay ee nafta laga siibi doono jirka. Sakaraadkii uu hayeyna qofkaan uu miyir beeliyey, dhibaatada haysatana indhihiisa ay taagtay, dadkii agtiisa joogana ay saa u fiirsanayaan oo ay ag taagan yihiin qofkii lagu soo xaadiray, ayagoo u raadinaya wax badbaado ah si ay u badbaadiyaan naftiisa iyo dhibaatada haysata.
Ayay maxay leeyihiin sidaa Ilahay unooga xikaayanayo tabaaraka wa tacaala?
وقيل من راق.
Waxay leeyihiin: ma jiraa mid daaweeya? Ma jiraa mid dhakhtar aan u keenno? Ma jiraa mid u faa'iideynaya, ka badbaadinaya sakaraatulmowtka iyo naftaan haysata? Ilahay muxuu ku sii xijiyey tabaaraka wa tacaala?
والتفت الساق بالساق وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Markay ag joogaan dadkii qofkii lagu soo xaadir ag joogaan, ay dhahaan: yaa wax ku tufa, dhakhtar u raadiya markay leeyihiin, dhakhtar u raadiya markay leeyihiin, asaga maxaaladee ku sugan yahay? Lugtiisii lugta kale ku dhegtay, waa rafanaya. Xeelo xaalado xeelad kasta way baaba'day oo way jabtay, wasiilo kastoo lagu badbaadin lahaana waa ka caajise. Dariiqa keliya ee qofka u bannaan waa maxay? Waa in naftiisa laga siibaa. Xaggee buu u dambayn doonaa? Eebbaha Rabbiga xaggiisa wey. Maanta haddaad Ilaahay weji ka samaysatay, maalintaa waa badbaadaysaa intaad nooshahay, nafta aan khiyaarkaa lagaa qaadin maanta. Laakiin haddaad Ilaahay caasiday oo Ilaahay aad ka mashquushay oo adduunya aad cayrsatay, maalintaasi dhib baa ku yaal. Xaaladda noocaasa matal, xaaladda noocaasa u fiirso, naftaada ka soo qaada aayadahaas waxay ka hadlayaan. Adoo adduunyadii ka tegey quruxda badnayd, asxaabtii tirada badnayd ka tegay aad la sheekaysan jirtay, u guuray qabriga mugdiga iyo dhibaatada uu leeyahay, adoo markaasi u xiran camalkaada, u xiran, u qafaalan. Camalkaadu waa kee? Godkaa camalka kugu hayn doono waa kee? Waa camalka noocaasa oo aad u xirnaan doontid. Ma ka fakarto, walaalkay muslimka iyo walaashay muslimadda? Rasuulkeena muxuu alayhi salaatu wasalaam, bini aadamku markuu dhinto saddex la raacaysa, saddexdaa kan la haray oo labada ka soo noqonaysa mooya, midka godkiisa kula haray waa camalkiisa. Camalkiisa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay. Malakulmowt ayaa waxaa la yidhahdaa Daawuud oo nebiyaasha Ilaahay ka mid ah ayuu usoo galay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: war adigu yaa tahay? Waa Daawuud, waa boqor, waa nebi, waa rasuul, waa rasuul wey. Wax kasta waa haystaa, adduun iyo diin buu haystaa. Malakulmowt baa u imaaday isagoo doonaya nafta inuu ka qabto, cidna badbaadi mayse. Markaasuu wuxuu yidhi: man anta? Adigu yaa tahay buu yidhi. Yaa tahay buu yidhi. Daawuud baa dhahaya. Markaasuu yidhi: anigu waxaan ahay midka aan ka hibaysan boqorrada iyo nimanka madaxda. Anigu waxaan ahay midka isa celin guryaha aadka loo dhisdhisay iyo derbiyaasha isa celin baan ahay. Anigu waxaan ahay midkaan rishwada iyo laaluush ka qaadan. Markaasuu u gartay Daawuud. Markaasuu yidhi: idan anta malakulmowt, marka malakulmowt baa tahay. Qaala nacam buu yidhi, haa, malakulmowt baan ahay. Markaasuu yidhi: maxaad igu soo digi weyday, malakulmowt? Maxaa igu soo digi weyday anoo diyaar kuwa adii imaatide? Bal fiirsa, adii imaatide, weli ma diyaar garoobin, mali ma diyaar garoobin, maxaad igu soo sheegi weyday intaadan imaan ka hor? Muxuu yidhi malakulmowt? Daawuudow buu yidhi, qaraabadaadii hebelaa sooma dhiman? Haa. Dariskaadii sooma dhiman? Haa. Ninkaa taqaanay, qofkaa taqaanay sooma dhiman? Haa. Kuwaasi cibro madas kugu sugnay, digniinteeda wataas nafta soo saar, digniinteeda waa intaas buu yidhi. Maanta waa hooyaa dhimatay, aabbaa dhintay, walaashaa dhimatay, walaalkaabaa dhimay, qofaa yani aad taqaanaa dhintay, dariskiibaa dhintay, kuma cibro qaadanayn, kaanama inaysan waxba dhicin baad moodaa. Daawuud maxaa lagu yidhi? Soo dhintaasba kaama dhiman? Haa. Kii kula joogayso kuma dhimanaa? Maxaa ugu cibro qaadan weyday? Digniinteeda wataas soo saar nafta. Laa ilaaha ila Allah. Cali bin Abi Talib, amiir almu'miniin, wuxuu soo maray qubuurtii ahlu qubuur, meesha awoowayaasha iyo aabbayaasha iyo hooyayaasha iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada ay ku jiraan, ay ku lafoobeen oo aboorka iyo dixiru uu ku cunay, halkaasuu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: salaam dushiinna ahaata ree qubuuro, ree qubuurow, salaani dushiinna ha ahaata guryahan cidlada dadka ku jiro, qubuurtan dadka dhex fadhiyo, salaam dushiinna ha ahaato. Waa nagaga horrayseen mooyaane, annaguna waa idinku soo daba jirnaa, waa idinka daba imaan doon, wax yar kadib baa idinka imaan doona. Cali bin Abi Taalib sidaa ku haya maanta ma noolya? Maya, ma noola, dhimay radia Allahu canhu, waa tegey, waa ka daba tegey. Muxuu leeyahay? Muxuu yidhi Cali isagoo la hadlay qubuurta ee wuxuu yidhi: reer qubuurow, xoolaha ha lahaydeen la qaybsay, la dhaxal, guryihii aad deganaan jirteen dad kalaa degan, xaasaskiinnii iyo naagihiinnii iyo nimankiinnii aad qabi jira ama qabi jirteenna dad kalaa guursaday, wayna ka beddel qaateen. Arrintaasaan haynaa ee reer qubuur, adinku maxaad haysaa? Markaasuu asxaabtii la socdo Cali fiili. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi hadday hadli lahaayeen maxay dhihi lahaayeen?
Waxay dhihi lahaayeen hadday hadli lahaayeen reer qubuur, saad iyo sahay la qaato tan ugu fiican waa Alla ka cabsigay dhihi lahaayeen, ee soo qaata dadka nool adduunyada ku noolaa alla ka cabsi soo qaata. Laakiin ma hadlayaan binu, ma jawaabayaan, ma jawaabayaan. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qabrigaas iyo dadka degan ku fakar, qofka ee walaalka ee muslimkaayo, qofka muslimka ee muuminka. Wallaahi qofkaad soo aasay 3 beri kadib haddaad quftid qabrigiisii, asagoo bedelmay baad arkaysaa, waad ka cararaysaa. 3 beri kadib qofkaad aastay haddaad dib u fiirisid, asagoo eber noqdo, dhacaa noqdaad arkaysaa. Maxaad moodaa walaalayaal isagoo sannado ku aasnaa, lafuu noqday, aboor baa cunay, ciid baa cuntay, hawaamtii iyo dhul socotadii iyo qashinkii iyo cayayaankii baa kusoo yaacaya mar allaara markii qabriga sidaa loogu tego. Wixii aad iska nasihi maanta adduunyada intaa ku noolay gurigaada aad ka ilaalin jirtay ayaa marka halkaa lagu geliya kuu imaanaya, kugu soo yaacaya. Cayayaankii baa kugu soo yaacaya, dixirigii baa kugu soo yaacaya, ciiddii baa ku dhunjinaysa, adoo dhanba ku nuugaysa oo ku cunaysa. Qofka kafanta lagu xiray waa qofkii quruxda badnaa adduunka ee baraafuunka quruxda badnaa isku buufin jiray, ee dharka quruxsanaa xiran jiray, ee hadalka quruxsanaa ku hadli jiray, ee dhaldhalaali jiray, ee si fiican u qubaysan jiray, ee si fiican isu nadiifin jiray, ee najaasada iska ilaalin jiray, ee dhiigga iska ilaalin jiray, ee hilibka quruxda badan cuni jiray, ee cuntatii ugu fiicnayd ku qadan jiray, ku quraacan jiray, ku cashan jiray. Maanta xaggee jooga? Xaggee buu aaday? Kafantiisii waa dildillaacday, aboor baa cunay, qacantiisii iyo suxulkiisii iyo laftiisii way kala baxeen, waa kala go'een, lugtiisii, jilibkiisii iyo lugtii hoose way kala baxeen, calooshii way dildillaacda oo way minidhay, bawdyihii iyo sintii way kala baxeen, cadcad buu kala go'ay, ciid baa cuntay, lugihii hoose gomadaha iyo kubkii baa la kala saaray, ciid baa cuntay, aboor baa cunay. Halkaasaa u dambaysay, halkaasaa u dambaysay. Cumar bn Cabdilcasiis ayaa intuu ooyey radia allahu canhu ayuu wuxuu yidhi: adduunyooy, joogitaankaadu waa yaryaa inuu ku joogno. Kan casiiska dhexdaada kugu ah waa dulli, kan dhexdaada qaniga ah waa faqiir, kan maanta dhalinyaro kugu ah adduunyada dhexdaada dhalinyaro kugu ah waa kugu dulgaboobi doonaa, kan maanta kugu dhex nool adduunyoy waa dhiman doonaa. Ee adduunyoy hana karin, waa naga jeesan doontaa, saacad hana karin. Saasuu dhihi jiraa ninkii la oran jiray Cumar bn Cabdilcasiis. Alxasan Albasriy taabiciintii walaa radia allahu canhu muxuu leeyahy: ibni Aadamow, keligaa baad dhiman doontaa. Wallaahi oo bilaah, kuwa badanoo maanta macaasi u samaynaysa aad u sacabatumaysa inaysa ku raacayn, hal hameen qabriga iyo agtiisa fadhiya ma laga karayo. Mar allaala markay ku xabaalaan way kaa soo cararayaan, waxay ku leeyihin: ma qubuurtaan ag fadhiisanaa, ma qubuurtaan cabsida ma ag fadhiisanaa bay ku leeyihin. Waa kuwii kuu sacabatumi jiray, waa kuwii macaasida kugu dhiirigelin jiray. Wallahi way kaasoo wada cararayaan, wallahi way kaasoo wada hal daqiiqa caawadan ila jooga, dardaarankaada noocaas hataa ma fulinayaan, qabriga ma dul fadhiisnay ku leeyihin. Qubuurta waa maarata waa meel cidlaa bay ku waa bahalla badan tahay. Waa qofkii dadkuugu jeclaa ayaa saa kugu leh. Maxaad moodaa qofkii kaa foga? Keligaa baa dhimanaya, keligaa baad lagu soo saari doonaa, qofna wakiilkaama ah, keligaa baa lagu xisaabin doonaa. Dhammaan bini'aadanow intayna maqlaysa, haddaad Ilaahay caasidaan, wallahi Ilaahay wax ka qaadi maysaa. Dhammaanteen haddaan Ilaahay maaragtay ateecno oo adiga keliya ama aniga keliya aanu ku caasiyo, waxba ka qaadi maxaba siyaadin. Dembigaada waa dhiiggaada iyo jirkaada wey ayuu ka go'an yahay, dhiiggaada iyo jirkaada uu ka go'an yahay dembigaas aad samaynaysa maanta. Haddaan janno aada janno aada gelin, naar aan damayn ayaad geli doontaa. Jirkaaduna ma baabi'i doona, naartaama lagu dhex noolayn doonaa. Naftaaduna maaha mid nool iyo geeri toona noqonaysa, intaasay u dhaxaysaa. U fiirsada walaalayaal geerida noocaas. Qofka addoonkaa ee muslimka waa inuu yaqiinsiiya adduunyada inuu ka guuri doono. Maskaxdaada geli caawatan inaad ka guuri doonto adduunyada. Saadka ka qaadi doontina waa maxay? Waa midka ku badbaadinaya, waa midka ku nabadgelin doona. Nabigeenna muxuu nagu naseexiyey sala allahu calayhi wasalam si uu u ogaa, si uu adduunyadan iyo maaragtay haddii alla ku yar rafaadkeeda uga tagno, adduunyadan saan uga go'an qaadana. Muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kun fi dunyaa kaannaka gariib. Qof gariiba oo meesha laga aqoon adduunyao kale ku noqo, saa ku noqo, aw caabiri sabiil, waday qof goynaya sidaa ku noqo. Ibnu Cumar xadiiskaa warinaya, xadiiskaa siduu u fahmay balaaga. Haddii subaxii oo qoraxda usoo baxdo, ree galabeed iskuma tirin jirin. Wuxuu dhihi jiray galabta gaari mayo. Hadduu galab gaaro, wuxuu dhihi jiray subaxii gaari mayo. Sidaasuu ahaan jiray. Maxaa yeele walaalayaal, intaan caafimaad qabna aanu shaqaysano meeshaas, intaynu ordayno istikhyaarka leenahay maalintaa, wallaahi geeri hadday kugu imaato istikhyaarka lagaa qaad. Lowlaa akhartanii baad leedahay. Maxaa samaynaysaa?
Ma dhahayo asxaabtii wanaagsanayd baan ku noqonaya, ma dhahayo. Ma dhahayo wuxuu yani xaaskaygii baan u noqonayaa, ninkayga ma dhahayo, xoolahaygii baan soo qaybinaya ma dhahayo. Lowlaa akhartanii buu leeyahy. Xaggeeda haddii lagu dib dhigo maxaa samayn lahay? Fa asadaqa. Bal u fiirsada, asxaab ma sheegin, dadkii ku xamaasaysnaa adduunyada markuu noolaa ma sheegin. Fa asadaqa buu leeyahay, aan sadaqayso, waa kun min asaalixiin. Bal u fiirsada, aan saalixiinta ka mid noqdee. Lowlaa akhartanii, wax yar yaa yeelaya, waa soo dhammaatay, ajashii way imaatay, dibna loo dhigi mayo. Intii aad samaysatay Allah kugu anfaco, intii xumaana aad samaysatay kugu filan xumaan, intii wanaaga samaysatay Allah ku barakay. Aanu ku xaaladda noocaas, walaalayaal, aynu ku fakarno. Bal u fiirsada salafkii saalixa markay geeridu ku imaato, marka laga sheekaynayo, wallaahi billahi argagax ayaad muujinaysaa, argagax ayaad muujinaysaa. Qofku markay geeridu ku imaato wuxuu arkaya wuxuuse horey u arki jirin ayuu arkaya, geeridu markay kugu soo xaadirtaba. Bal u fiirsa Mucaawiya radia Allahu canhu, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka Ilaahay, waa abtigii mu'miniinta, waa seedigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mucaawiya min Abi Sufyaan boqor buu ahaan jiray, saxaabi weeye, waa min ahli janna, 40 sano madax ahaan jiray. Geeridaa kusoo xaadirtay maysa nabadgeli. Markaa geeridu kusoo xaadirtay ay soo fariisiye buy, ay soo fariisiyeen radia Allahu canhu. Kaas wuxuu gudagalay inuu tasbiixsanayo, subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay xusay. Kadibna waa ooyey radia Allahu canhu. Markaas waxay dhaheen, Mucaawiyow, Rabbigaa xasuuso, ha Rabbigaa xasuuso, saxaabi baa tahay, saxaabi baa tahay, jannaa kaa horraysay dheheen dadkii ag joogay. Muxuu yidhi Mucaawiya? Mucaawiya wuxuu yidhi, da'daydii way dhammaatay, dhallinyaradayda tagtay buu yidhi, odoy baa maanta ahay buu. Waxaa iga horreeya marna indhuhu sidaa u kala qabtaa, marna indhuhu isku dhajiya, waxaa iga horreeyana garan mayo. Bal oohintiisii baa kor u noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Rabbi. Waa nin Nebi Maxamed arkay oo la jihaaday oo rumeeyey oo mu'mina oo saxaabiya. Wuxuu leeyahay, Rabbiyo, anigu waxaan ahay oday duqaan ahay buu leeyahay, anigu oday duqaan ahay oo qalbigiisii qallalay ayaan ahay. Ilaahayo, Allahayow, dhacdhacaygii dembigayga iga cafi. Allahu, wixii iga sambiray dhexda ii dhaaf. Ilaahayow, dulqaadkaada i dulsaar, ii dulqaado. Allow, adiga mooyaane cid kale kuma kalsooni, cid kana ma rajeynaya naxariistiisa. Allow, kadalika naftii baa ka baxday radia Allahu canhu wa ardaah. Matwaa. Muxuu yidhi nin kale, Cabdimalik bin Marwan radia Allahu canhu, isagoo geeridu ku soo xaadirtay ay wuxuu yidhi, kor ii qaada. Markaasay kor u qaadeen ilaa uu hawada ay ku soo dhacdo, dabayl ay kusoo dul dhacday. Markaasu wuxuu yidhi, adduunyay maxaa kaa macaa? Inta lagugu dhex jiro maxaa kaa macaa? Dheerarka adduunyay sii dheer tahay walla gaabitaan baa ka dambeeya, waad gaaban tahay dheerarkaadu. Dadka kugu tirada badan, kugu asxaab badanna adduunya waa kuwa dadka ugu liita. Rabbigeenna waan ku kalsoonnay. Markaasa waxaa lagu yidhi, maxaad dareentay baa la yidhi, maxaad dareentay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan dareemay sida Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Ilaahay muxuu yidhi jala jalaaluh? Waxaad noo imaateen buu leeyahay bini aadan oo adigoo keli keliya oo qaawan baad noo imaateen. Away bini aadankii isdhagay adikayn jiray, isdhagatiri jiray, away buu Ilaahay leeyahay bini aadankii. Waxaad noo timid adoo lugaynaya oo cagacad oo qaawan baad noo timid oo rafaadsan. Ilaahay wuxuu yidhi, wax kastoo aad shaqaysatay oo aynu ku siinay gadaashaadaad uga soo tagtay, adduunyaad uga soo tagtay. Sidaasuu leeyahay. Allahu akbar. Sidaasaan aragnay buu leeyahay, sidaasaan dareemay buu leeyahay Cabdilmalik ibn Marwan radia Allahu tacaala. Cadaa Sulami radia Allahu canhu taabiciintii hore ka mid ah, waxaa soo booqday geeridiisii, xanuunka u dhiman lahaa, isagoo xanuunsan, xanuunkii weliba uu u dhintay ayaa dad soo booqday. Markaas waxay ku dheheen, xaaladaadu see tahay buu yidhi, bal iska warran bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi, geeridu luqunta ii suran tahay, qabrigi waaye waxaa iga horreeya buu yidhi, qiyaamo weeye meesha la istaajin doono buu yidhi, jahanamo biriijka dul mari lahaa weye maalinta qiyaamo waxa lay dul marsiin doono, waxa laygu samayn doono ma garanayo. Kadib fabakaa bukaa'an shadiida radia Allahu canhu. Kadib waa ooyey oohin aad u daran ilaa la miyir doobay. Kadib markuu soo miyirso wuxuu, allahuma arxamni, Ilaahu i naxariiso, Ilaahu i naxariiso, Ilaahu i naxariiso qabriga dhexdiisa, qabriga cidladiisa Allow iga kaafi, igaga naxariiso. Ilaahuw legditaankan geeridu ay xanuujinayso Allow igaga naxariiso. Allow agtaada markaan hortaada istaagi doono maalinta qiyaamaha, Allow ii naxariiso yaa arxam arraaximiin. Meesha balo fiirsada, meesha u fiirsada walaalayaal, halkaaynu u soconno. Bal u fiirsada, dadkaasi waa dadka Ilaahay ka cabsan jiray wey, waa adqiyadii baariyiinta ahaa wey, dadka Ilaahay saa u cabsanaya. Fa kayfa, maxaad moodaa qof naftiisii macaasi dhex geliyey sida annagoo kale, dembiyadiisa ay tira bateen, zaadka iyo sahaydu haystana ay yar tahay? Maxaad moodaa qofkaas? Dadkii zaadkoodii tira badnaa ee cabsidooda tira badnaa ee taqiyiinta ee baariyiinta ee awliyada Ilaahay ayaa sidaa u cabsanaya. Annagu xaggee joognaa walaalayaal? Xaaladdeennu waa xaalad nooceeya? Nafteenna ma ku tirinay halkaas walaalayaal? Mase waxaynu ku haynaa sawfa iyo lacalla, waa samayn doonaa iyo waan yeeli doonaa? Ma waxaynu ku jiri doonaa tamanigan iyo maaragtay daalakunaya isku sheekaysta in adduunya aanu kusii jiri doonno, Ilahay ajisu noo imaanayso? Ma sidaasaan ku jiri doonaa? Qofka caqliga leh, qofka caqliga iyo dhulka dhugta u saaxiibka ah, waa qofkan safarkiisa u diyaarsada waxa u baahan yahay. Maanta magaalo yar haddaad u safraysid iyo dal yar, safarkaada waxaad u baahantahay waad diyaarsanaysaa. Fa kayfa safarka safarada ugu dheer uguna halisasan oo ah safarka geerida iyo waxaa ka dambeeya? See baa noogu xisaabtamayn walaalayaal? Maynu fiirino walaalayaal nolosha nooca inay naga dambayso. Ilaahay jala jalaaluhu tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi?
حتى إذا جاء أحدهم الموت، حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون، قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Laa ilaaha ila Allah. Waa qofkee markay geeridu ku imaato oo mawdku ku soo xaadiro, muxuu leeyahay? Iceliya. Xaggee lagu celiya? Ama asxaabtii iyo saaxiibadii dadkaa la caweyn jirta maa lagu celinaya? Maya, lacalla laga yaaba camal wanaagsan inaan soo sameeyo, noloshii aan dayacay laga yaabay. Adduunya iyo celiyuu leeyahay si aan camal wanaagsan u soo sameeyo kii aan ka soo tagay ee aan soo dayacay, si aan u soo dabada u soo qabsado, iyo celiya buu Ilaahay leeyahay. Buu nooga warramaya Ilahay jala jalaalu. Qofkaas waa qof geerida ku saxay. Kallaa baa la yidhi, adduunya lagu celin mayo. Hadalkaad ku hadashayna waa hadal aad iska tiri, faa'iide iyo nafci kuma lahan. Hadalkaasi ereygaada carabkaada iska soo qabtay faa'iide kuma lahan baa leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay gadaashooda iyo hortooda waxaa ahaaday teeda ahaaday, teeda ilaa lasoo saarayo. Qabrigan bay dhex jiifayaa, qabrigan bay ku dhex jirayaa. Waxa yacni noo habboon waa maxay walaalayaal? Waa inaynu kaasu badina xasuustiisa, sida rasuulkeenu yidhi: akthiruu, akthiruu haadimi ladaat. War waxaad barisaan midka nolosha macaankeeda gooya ee buriya ee jabiya. Ma kaaga cabsanayaa geeridu waxaas inaad nolol macaan haysatid iyo nolol qaran inaad haysatid? Ma danayso waxaa. Geeri hadday soo xaadirto waa kugu soo xaadirto. Dadka waxaa laga yaabaa maantay in badan oo naga mida annaga inay khaflad uga sugan yihiin geerida noocaas oo ah meeshiisi ilaa ay ku dul dhacdo mar ahayn ku baraarugi mayo. Allahu mustacaan. Mujaahid oo taabiciintii hore ah wuxuu yidhi: qof dhintay ma jiro ilaa waxaa loo soo bandhigaa dadkiisii asxaabta ahaa. Maanta saaxiibadaadu hadday xun yihiin, marka nafta lagaa soo siibaya iyagaa lagu soo hor istaajinayaa.
Ma garanaysaa baa lagu leeyahay kuwaas, kuwaasaa la mac tahay. Hadday fiican yihiin kuwaana lagu soo hor istaajinaya. Asxaabtaad leedahay maanta ka fiirso, asxaabtaad leedahay ka fiirso qofka muslimkayo maanta waa loo soo matelayaa, markaasaa lasoo hordhigi doonaa. Bal qofka mayidka malakulmood muxuu ku leeyahay? Akhirnii yowma, maalin dibii dhig. Malakulmood muxuu leeyahay? Dahabat alayaam, maalmihii way tageen, maxaan ku dibdhig ah, way tageen. Muxuu leeyahay? Akhirnii saacatan, hal saaca dib ii dhig. Faqaala dahabat isaacaat, saacaadkii waa tageen. Maxaa ku jubaysa? Elbiriqsi dib ii dhig, way tagtay. Hadalkii baa ka soo xirmaya, soo saar nafta. Maxaa lagu bandhigaa? Maalmihii dhammaadeen lagugu talagalay waa dhammaadeen. Qataada radia allahu canhu wuxuu leeyahay, wallaahi billaah inuusan jeclaysan inuu ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qabiilkiisii ku noqdo, laakiin wuxuu jeclaysa waxa weeye waa inuu noqdo si camal wanaagsan oo daaca usoo sameeyo. Daacada maanta adiga fursad baad u leedahay, wallahi aniga iyo adiga fursadaa u leenahay. Wallahi kuwa dhintay uma lahan, kuwa dhintay uma lahan. Maanta aniga adiga waa caafimaad qabnaa, ukaasa waa hadlaynaa maanta. Aniga adiga fursad waa haysanaa, waqtiguna waa yarya, waa dhammaaday, adduunya tagtay, hasku hadlay. Maanta u diyaar garow waxa kaa dambeeya. Xadiis Nebi Maxamed laga wariyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, mawdkii dadkiina lagu soo xaadiray u laqina laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah u laqina, u yeeriya, wabashiruu lahum biljanna, jannana ugu bishaareeya, jannana ugu bishaareeya. Waa meesha ibliisku uu ka qaraabto, meelaha ugu jecel yahay markuu qofku dhimanayo inuu carabkaada laa ilaaha ila allah seejiyuu rabaa. Wax kasta oo maaragtay awooddiisa ah, xataa awooduusa shaydaanku isticmaalin ayuu isticmaalaya maalinta nafta lagaa qaban rabo, suu khaatimadaada u xumeeyo, suu kuugu dilo nolol xun. Imisaa maanta nolol xun khaatimo xun ku dhintay? Waa meesha la rabo qof mumin inuu ka fekero. Imisaa wanaagsanayda xun khaatimo xun u dambaysay? Imisaa xumaan ku khatintay? Imisaa ayagoo dhimanaya ku hayay diinta Ilaahay caayay iyo waxay caado ka dhigteen intay noolaayeen ku dhintay? Maanta intaad noosha waxaad caado ka dhigatid ayaad ku dul dhiman doontaa. Heesuhuu dhegaysan jiray isagoo heesihii tiranaya ayuu dhintay. Diinta Ilaahay wax ka sheegi jiray isagoo diinta Ilahay wax ka sheegay uu dhintay. Akhyaartuu xaman jiray isagoo xantii waduu dhintay. Beentuu sheegi jira isagoo beentii sheegayuu dhintay. Qof walbana wuxuu ku dul dhintaa lagu soo saaraya. Almar'u yubcathu calaa maa maata calayh. Qofka wuxuu ku dul dhintaa lagu soo saari doonaa. Maanta marka waxaa caado ka dhiganaysid iyo waxaa dhaqan ka dhiganaysa iska fiiri. Dhaqanka ugu wanaagsan ee caadada ugu wanaagsan waa Qur'aanka Ilaahay. Kaas yaan lagaa agwaayin. Wallaahi billaahi tallaahi, qofkan si dhaba ula macaamilo Qur'aankaas inuusan cidla dareemi doonin, inuusan dareemi doonin cadaab, inuusan maaragtay haddii Alla kuran alla ka go'ayn. Allaad la hadlaysaa, allaad ku xiran tahay. Kaa markaad ka go'deed asagaaba dhib kugu noqonayaba. Qur'aanka iyo diintii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam halkaa aynu ku dhegno intaan nolosheenana caadaan ka dhiganno, asagaa caadaya dhaqan noo noqon doona. Bal u fiirsada walaalaya, qofka dhimanaya geeridu ku soo xaadirto dhididka ka imaanaya dadkii hore wanaagsanaa qaarkood odhan jireen hal dhibicoo ka mid a ahlu dunyaha haddii loo qaybiyo dadka adduunka ku nool, wallaahi oo bilaahi aysan nolosha macaansan lahayn, hurdadanaysa macaansan lahayn. Hal dhibic oo qofka markuu dhimanayo dhibicda dhididka ka imaanaya, kulaylkii dhibku leeyahay iyo wuxuu ku fadhiyo, haddii adduunka loo qayman lahaa adduunku ma noolaadeen, adduunku ma raaxaystan, raaxa kumaysan noolaadeen. Taasay leeyihin, saasuu leeyahay taabicigaasi Wahab bin Umar radia allahu canhu. Walaalayaal, geeriha ka aamin noqon hal erberiqsi iyo saacatoona. Ramadaankan dhexdiisa intaan ku jirnay nin la yaqaanay oo meesha aan joogna laga yaqaanay oo macruuf ahaa oo shaqaysanaya, dukaan u furnaa, ayaa wuxuu soo degay. Bal ciidda isku diyaari buu yidhi, bal meel waxaa tagtaa timo jaraa, timaha jara ayuu is yidhi. Timihii ayuu fayl buu galay. Waxaa la yidhi faylkaas soo gal. Waad garanaysaan walaalayaa, maalinta iidda meelahaas kore waa meelaha mashquulka ah. Faylkiibuu ku jiraa, cudur ma hayo, dhibaato ma hayso. Waxaabaa la arkay ninkii oo meydaba, ninkii oo meydo nafta ka baxda arkay. Maalin dhowtaa lasoo xabaaray. Allahu mustacaan. Saacadna ha ka aamin noqon geerida, saacadna haska yani haddii algu ha hilmaami. Geedaha haddaad geshid iyo meel kastoo ilaalaha haddaad geshid, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, geeridu wayda haleelaysaa meel kasta aad joogtaan. Guryo waaweyn hoos gal, kaama celinaya, ma kaa celinaya. Ogow, leebka ka soo baxaya geeridu ay soo tuurayso, leebka ka soo baxaya geerida walaalayaal iyo sihaamkay soo tuurayo, mawdku soo tuurayo, wallahi waa mid fulaya, meesha loogu talagana ku dhacaya. Difaac kasta iyo xabad ilaaliyo kastaad ka xiratayna makaa difaacayo, wax kastoo aad ka ilaalisina maaragta aad isku ilaalisana maka difaacayo.
Diintaada maxaad u wasakhaynaysaa? Maanta dadka diintii dayacee waa wada naqaanaa, kuma dhaqanno. Diintaada maxaad u wasakhaynaysaa adoo dharkaada haddana wasakha ilaalinaya? Dharkeenna aan qabno, wallaahi bayna ogolay in hal wasakh lagu arko, hal jeermis lagu arko. Wasakhyar markay soo gaarto khamiiskaada iyo diracaada iyo xijaabkaada iyo surweelkaada waad dhaqaysaa. Haddana diinta Ilaahay baa diintaadii baa wasakhaynaysaa, diintaadii baa meel uga dhacaysaa. Qofka doonaya badbaado, waddadeeda qaad. Qof raadinaya waxaad arkaysaa badbaado, haddana waddadeedaan qaadayn. Qofka doonaya badbaado iyo inuu guulaysto adduun iyo aakhiro ee waddadeedii aan hayn, wuxuu la mid yahay qof doon ama markab ku kaxaynaya dhulka iyo meelaan biyo ahayn ku kaxaynaya. Waa nin laf cadtoobin ku haya sida la yidhaho. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno, aynu ku dadaalno. Qofka maaragtay haddii Alla kuunaya camalkiisa, hadduu Ilaahay khayr la damco, khayrkaasuu Ilaahay ku shaqaalaysiiya, Ilahay khayrkaasuu waafajiyaa. Laakiin haddii Ilaahay jala jalaaluhu caduma sultaanuhu uu shar la damco, sharkaasuu u fududeeyaa. Dad maanta xumaantaa u fudud, dad maanta wallaahi fisqigaa u fudud, wanaaggu waa ku adagyahay. Waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan oga barayna, oga baryayna inuu khaatimadooda wanaajiyo oo uu soo hanuuniyo jala jalaaluhu wa caduma sultaanuhu. Walaalayaal, aynu ku dadaalno, aynu ku dadaalno dadka inaynu xasuusanno mid aanna hilmaamin. Wallaahi geerida aanu xasuusanno, ayadu naba hilma, geeri naba hilmaamayso, mawdku naba hilmaamaya. Aan xasuusanno, aynu ku fakarno wax aan lagama maarmaan noo, yacni inaan la kulanno lagama maarmaan weeye in geerida nagu dul dhacdo, taasi aan ku fakarno. Walaalayaal, aan u shaqaysanno qubuurtaas. Fa innahaa ma'waakum, fa innahaa ma'waana. Meesha noo dambaysa waa halkaas aanu hoyan doonno. Aynu ku fakarno kadiskaan iyo nolosheenna aan qurxinano, waxyaalo kale ugu sheekaynayna aanu iska dayno. Walaalayaal, imisa dadka adduunya kadisay, quruxii kadisay, xoolo kadiyeen, ku cibro qaata kuwaas ayagoo ka tegayaan waxba wadan oo mara cad ka xirtay. Marada cidna ciidda iyo dixiru ay jarjari doonaan, bahalladu ay kala diirdiiran doonaan. Isagaa waana noogu filan, isagaa noogu filan waano. Adduunyadii baana mashquulisay, xagga iyo xaggay noo kaxaysatay, xagga iyo xaggay noo kaxaysatay. Waxaynu hilmaannay geeridii, mawdkii iyo geeridu. Walaalayaal, dadkii horuu baabi'iyey, wakhtigoodii buu yacni u qoonsaday. Maantana annagu waxba ku fakeri mayno. Walaalayaal, waxaad badinaa inaanu xasuusanno o aanu siyaaranno qubuurta. Maxaa yeelay walaalayaal, qubuurta haddaynu ku fakarno xaaladooda, aynu fiirno oo aynu eegno oo aynu weydiinno su'aashay doonayaan, waxaa weeye in la soo celiyo. Taasna ma dhacayso. Xaggee loo soo celinaya? Waqtigiiba dhammaaye, xargaa ku wada xerxera, ayagoo dhan baa halkaa ku angegan, qabrigaasay ku wada jiraan, qabrigaasay dhex jiifaan, halkaa mitir ayay dhex jiifaan. Ciid baa afka looga shubay. Qofkii adduunka kugu jeclaa maalinta ciid buu kuu quurayaa inuu afka kaaga shubo. Wallaahi jaqafya inuu ku dul saaruu kuu quurayaa, ciidda ku soo roga buu leeyahay, biyaa korka lagaga shafinaya, Ilaah u dambi dhaaf bay leeyahay, waa iska tegaya, halkaas kaaga tegay. Waa kii dadka kuu jeclaa, waa kii dadka kuugu dhowaa, waa kii aad wax badan u samaysay, waa kii aad waqtigaadii u dayacday, waa kii aad wax badan u dishay, waa kii aad wax badan u caysay dartiis, halkaasuu kaaga soo tegay. Salaaman buu ku yidhi halkaas. Adigaya waa maxay camalkaadii wey? Yaa halkaa kugu imaanaya? Bahalladii waa kugu soo yaacaya. Munkar iyo Nakiiro suuraddooda Ilaahay mooya cid kalaysa garana waa kugu soo ordaya. Imtixaanka adag halkaas ayaa jooga, imtixaan baa ka jira halkaas. Ilaah imtixaankaa noo fudude. Aynu ku fakarno walaalayaal, dadkeennii hore, aabbayaasheen aawey, awowayaasheen aawey, hooyayaasheen aawey, qaraabadii naga agdhowaa aawey? Aynu ku fakarno, waa ka guuran adduunyada. Lacalla laga yaabo qalbigeenna qallalay oo anigu aan uga horreeyo inuu xoogaa jilcee, inuu xoogaa soo dabca, lacalla laga yaabe naftaan in waxay ku gabad fushaya u qoomamaysa laga yaabaayo. Aynu yani u fiirsano walaalayaal. Qof arkaya maantay qofkii oo dhimanaya haddana isbedelayn, soo qalbigeenni ma adkaan, haddana iska degan. Qofkii oo away waa iska degan yahay, waxba ma dhicin wey. Hooyadiis baa dhimatay, walaashii dadkii ugu dhowaabaa dhintay, kadib waa iska nool, waa qosle, kaana waxaad moodaa inaysan waxba dhicin. Aynu ku fakarno, war rabbigeennii baan ka jeesannay, war adduunyaanna mashquulisay, war dhammaanteen weeye waxaasoo dhan. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisaan u carar. War dembigeennii iyo jurmigeennii baanu dhex galnay. War rabbigeen baa waxaan uga mashquulnay danaheenna annaga. War diinta Ilaahay waxaan uga mashquulnay dan anigu aan leeyahay mid aniga aan ka wada hormay. Diinta Ilaahay baan wasakhaynoo ka tagnay, Qur'aanka Ilaahay baan ka tagnay, wasakh kuma dhaqanno, waan ka tagnay. Danteenna laakiin waa ilaalsanaynaa, danteenna waa ilaalsanaynaa. Asxaabtii wanaagsanayd baan ka tagnay, asxaabtii xunayd baan u dooranay. Xumaantaanu ku soo jeednaa, wanaaggii baan ka seexanaynaa. Walaalayaal, aynu ku dadaalno, aynu ku dadaalno, aynu ku dadaalno, aynu u fiirsanno Aynu ku dadaalno, wallaahi bilaahi aysan nafteenna waxba yani ka difaaci doonin geeridaas. Noocaa doontii ahow, wanaag 100% ahaw, xumaan 100% ahaw, faqiir ahow, khani ahow, nin ahow, haweeney ahow, ilmo yar ahow, oday ahow, xanuunsanow, ah xunasanan, boqor ahow, madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, shacab ahaw, un xoolaysta ahaw, faqiir ahaw, mid la liida ha ahaado, mid la yasa ha ahaado, mid laandheero sheegta ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo, wallaahi waad dhadhaminaysaa, wallaahi baada ka fakan doonayn. Aynu ku fakarna halkaas, aynu ku fakarno waxa nagu anfacaya halkaas, halka aynu u shaqayno, halka aynu u shaqaysanno, halkaas rabbiga aynu ku caraysiinay aynu raalligelino. Ilaahay muxuu leeyahay jala jalaal isagoo nooga warramay inaana geerida ka fakan doonin?
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Ilaahay muxuu leeyahay jala jalaalu? Geeridaad ka cararaysaan walla waad la kulmaysaan buu Ilaahay yidhi. Geeridaad ka cararaysaana ka digtoonaad tihiin oo aad iska ilaalinayso aad necib tihiin, waad la kulmi doontaane bila'aadana u fiirso, sidaasuu Ilaahay leeyahay. Yaa waa qofka macaasida ku gaboodfalayo, macaasida dhex muquurtayow. War masiibo ka weyn ma jirto geeri. Ilaahay masiibo ku magacaabay tabaaraka wa tacaala. Leebkiisuna maaha mid maaragtay ka difaacaya waxyaalo kale. Ma u noqonaynaa Rabbi xaggiis? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Geeridaad ka carari doontaan waa idinku dhici doontaan buu Ilaahay leeyahay. Allahuma yaa xayu alqayuum biraxmatika nastakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Ilahu naxariistaada sababteedaan gargaarka weydiisanaynaa, yaa arxam araaximiin. Ilaahay jala jalaaluhu hana qalbigeenna ha jilci. Walla quluubteenna way anqaqashay, way qallashay. Maxaa qallajiyey? Waa xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada, waa caydaya, waa xanta, wax ka sheega, xaqiraadda, yaa daacada Ilaahay dayacnay, waa qur'aan la'aanta, waa dayacnay, waa dayacnay, waa ka tag. Ilaahayna aad buu cambaareeyey kuwa quluubtooda qallashay, quluubtoodiiba aan gegtub leeya, waxba saamayn maya. In badan annaga naga mida maanta macaasida markii laga hadlo, hees loo qaado, waa laga yaabaa qaarkood in qalbigooda isbedelo, xoogaa ay khushuuc beenbeenaad muujiyaan. Laakiin marka Ilaahay kalaamkiisa loo sheego, waana noocaana loo sheego, isbedeli mayaa, waa soo jeedaa. Maxay tahay? Waxa qalbigeenni baa qalalay, qalbigeennaa u heelan macaasida, qalbigeennaa xumaanta u heelan oo diyaar u ah, laakiin wanaagga waa ku yaraaday. Wanaagga waa iskaga hadalnaa oo keliya, laakiin nolosheenna ma ku dabaqno, ma saamayno. Meel kasta ahow, lacagtaad doonaysaa hayso, dalkaad rabti joog, dabaqaad doonaysa ku hoosto, aynamaa takuunu yudrikum almowt. Meel allaale meeshaad joogtaanba geeri wayna haleeli doontaa, walow guryo waaweyn oo ad adag aad ku dhex jirtaane. Boqorradii muxuu ka soo dhex bixiyey malakulmowt? Daartoodii iyo madaxtooyadoodii adkayd ee xabaddu aysan karayn iyo taangiga toona ayuu ka soo dhex saaray, qabri buu geeyey. Iska daa shacabkii, halkaasuu nabadageeyey. Hooyo aaway? Hooyo macaan aaway ku dhashay? Hooyo macaan qabrigaasay dhex jiiftaa keligii. Hooyo aaway? Away hooyo? Aabba aaway? Aabbihii ku dhalay aaway? Qabrigaasuu dhex jiifaa. Walaalkaa aaway kula dhashay? Walaashaa kula dhalatay aaway? Qaraabadaadii aaway? Hebel iyo hebel la sheegi jiray aaway? Nebiyaasha Ilaahay aawayeen? Aadam aaway? Nebiyaasha Ilaahay aaway? Nebi Maxamed u dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam aaway? Nebi Maxamed qabrigaasuu dhex jiifa. Aaway Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ina lisakaraati almowt. Rasuulkeena muxuu yihi alayhi salatu wasalam markay geeridu kusoo xaadirtay ee layidhi innaka mayitun wa innahum mayitun, adiguna waa dhiman doontaa, iyaguna way dhiman doonaan. Maxaa la yidhi markuu geerida Nebi Maxamed lagu soo xaadiray? Malakulmowtku ka siibayey nafta ka siibay, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Sakaraatulmowtkuna, mowtkuna sakaraad buu leeyahay buuri. Nebi Maxamed baa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. Qofka badbaadayna ma jiro, waa la taabsiin doonaa arrintaas. Koobka geerida waa dhadhamin doontaa. Aynu ku fakarno walaalayaal. Nebi Maxamed baa u dambeeyey nabayaasha Ilaahay oo geeridu aysa cafin oo adduunyada ay ka kaxaysa. Saxaabadiisii away? Abubakar iyo Cumar ayaan ku haynaa. Away? Waa dhinteen. Faajiriintii away? Fircoon away? Waa tegey. Abujahal away? Waa tegey. Boqortooyinkii Nabruud away? Kuwii maarata kibirka badnaa away? Nebiyaasha Ilaahay away? Qof walba halkaasuu maray, waa waddo la marayo. Qofka mu'minka maxaa la gudboon? Wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaahay geeridu ku imaanayso. Wamaa khalaqtu ljinna waalins, tii naloo abuurtay wey. Waa inaanu Ilaahay waxdaaniyadaas, Ilaahay baana badbaadin doona tabaaraka wa tacaala. Eebbahaasaan ku xirnaano. Ilaahay jala jalaaluhu hana waafajiyo inaynu qalbigeenna jilcinno, Qalbigeenna aynu isbeddel ku samayno, isbeddel dhinaca maaragtay saamaynta wanaagga inaynu ku saamayno. Allahuma laa takilna ilaa anfusina tarfata cayn waaslix lanaa sha'naha kullah. Ilaahu rabbi oo sha'nigeena iyo arrinteena noo wanaaji tabaaraka wa tacaala. Allahuma asturnaa bisutrika aljamiil. Ilaahu nagu qurxi adduunya iyo aakhiraba, asturkaada quruxda badan allo nagu qurxi, ceebtana allo nasur. Allahuma ajcal qubuura aabaa'ina, qubuurta aabayaasha allo ka dhigiyo, wa ummahaatina, hooyooyinkeen, iyo wa qaaribina, qaraabadeena, min riyaad aljannati, jannadaada beeraheeda allo ka dhig. Ilaahu dembigoodii dhaaf. Waatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar waalxiqnaa biawliyaa'ika alakhyaar. Ilaahu awliyadaadii wanaagsadeena haleesii birafiiqi laclaa, buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo Caaisha sidaa ugu dhabteeda ku jiifa ee geeridu ay waalayso, dhibayso, ee malakulmowdka iyo xanuunka haysta ee Nebi Maxamed dhibayso oo sakaraad leeyahay, ayaa la doorsiiya: adduunya miyaad joogaysaa mase aakhiraad aadaysaa? Markaasu wuxuu yidhi: birafiiqi laclaa, birafiiqi laclaa, asxaabta wanaagsan ilaw iga dabagee. Fakharajat ruuxuhu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, naftiisuna sidaasay ku baxday. Ilaw nahaleysii dadka wanaagsan. Wa askinnaa macahum bishafaacati nabiyika aljanna. Ilaw shafaacada nabigaada sababteeda janna nagee, daar alqaraar, waa meesha loo dambayn doono. Wasala Allah wasalama calaa sayidina wa xabiibi quluubina waqurati acyunina Muxamed bni Cabdillah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.